Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa caawa bayaan ka soo saaray xaaladda cakareen ee ku jirta walaalaha reer Falastiin, kuwaasoo muddo dhowr iyo toban maalmooda duqayn cirka ay kaga socoto diyaaradaha Israa'iil. Waxaana culimmadani ay bayaamiyeen islamarkaana ku baraarujiyeen dhammaan ummadda islaamka iyo weliba dowladaha caalamka in la barbar istaago walaalaha reer Falastiin, islamarkaana af iyo aadinba loogu gargaaro. Bayaankan oo ku soo baxay luuqadda Carabiga iyo weliba luuqadda Soomaaliga ayaa waxaa kala akhriyey islamarkaana soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed iyo weliba Sheekh Cabdiqani Albeder, waxaana bayaanku dhacay sida tan.
Culimmadu waxay ku sheegeen bayaanka ama hordhaca hore lagu tilmaamay in dhammaan adduunku uu la socday maalmahan xadgudubka gumaysiga Israa'iil ama Yuhuuddu ay ku hayeen shacabka reer Falastiin, xadgudubkaasoo soo taxnaa muddo qarni ku dhow. Culimmadu iyagoo tilmaamaya in ay bulshada Somaliland qayb ka yihiin bulshada muslimiinta ah ama islaam weynaha caalamka, iyagoo qayb ka ah, iyagoo ka duulaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr", waxay culimmadu soo saareen bayaankan. Kow, shareecada islaamku waxay kafaalo qaaday in qofku uu xaqu leeyahay in haddii lagu xadgudbo uu difaaco naftiisa, waddankiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa intaba. Sidaa daraaddeed ayay mujaahidiinta reer Falastiin u istaageen inay difaacaan dhulkooda, inay difaacaan. Waxaanay fuliyeen howlgalkii barakaysnaa ee la magac baxay Duufaan Al Aqsa, si ay masjidka barakaysan iyo dhulka barakaysan iyo xuquuqda ay leeyihiin ay u difaacaan. Laba, culimadu waxay arkaan in Yuhuuddu ay dhib ku hayaan, dhibta ay ku hayaan dadka muslimiinta reer Falastiin ee ah garaaca ay cirka ka garaacayaan, madaafiicay ku garaacayaan, gaajaysiinta, duminta ay dadka guryaha degan ku dumin, dusha kaga duminayaan, iyagoo beegsanaya iskuullada dadku ku urureen, dhakhaatiirta, ilaa gawaadhida ee gurmadka degdega ah, iyagoo beegsanaya iskuna dayaya in ay dadkaas ka saaraan dhulkooda oo ka qaxiyaan, inuu yahay xadgudub iyo jariimo dagaal oo ay tahay in lagula xisaabtamo. Saddex, culimmadu iyagoo ka duulaya kaalinta Masjid Al Aqsa uu ku leeyahay dadka muslimiinta agtooda, waxay taageerayaan, way caddaynayaan oo dhinac taagan yihiin xaqa shacabka Falastiin ay u leeyihiin inay isdifaacaan, difaacaanna dhulkaa barakaysan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dejiyey, Masjid Al Aqsa gaar ahaan. Afar, waxaan ugu baaqaynaa caalamka islaamka guud ahaan, hoggaankiisa iyo bulshooyinkiisaba, iyo weliba dadka cadaaladda jecel ee caalamka, waxaan ugu baaqaynaa in lagu qasbo gumaysiga Yuhuudda ee garaacaya, xadgudubkana samaynaya, garaacaya Gaza iyo Filistiin qaybaheeda kala duwan, in lagu qasbo inay degdeg u joojiyaan garaaca iyo dagaalka, in degdeg u joojiyaan, isla markaana la suurogeliyo, si loo suurogeliyo in dadkaas dhibaataysan loo gaadhsiiyo gurmadka loo fidinayo. Shan, culimadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan dadka muslimiinta ah iyo cid kasta oo cadaaladda jecel oo caalamka ah in la isdhinac taago bulshada reer Filistiin dhinac kasta, dhaqaale ahaan iyo macnawi ahaan labadaba in isdhinac taago, si ay u helaan ama u gaadhaan xaqo ay u leeyihiin inay isdifaacaan, islamarkaana ay u xoreeyaan Masjid Al Aqsa ugana saaraan gumaysiga kuwa marku taaglaynaya ee gacanta ku haya. Lix, culimmadu waxa ay adkaynayaan, ay xoojinayaan inay waajib tahay in la isbarbar taago oo loo gurmado shacabka reer Falastiin si ay u helaan xaqa ay u leeyihiin madax bannaanida, madax bannaani buuxda. Waxaana waajib ku ah dhammaan bulshooyinka xorta ah inay ka qayb qaataan in dadka muslimiinta ee reer Filistiin ay xaqooda la dhacay soo helaan, ay soo ceshadaan.
Waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka muslimka ah in la isku dhinac taago dadkaas reer Falastiin xaqooda ay raadinayaan, iyadoo loo gargaarayo, dulmiga lagu hayona laga dulqaadayo. Toddoba ama ugu dambayn, culimmadu waxay boorinayaan ku boorinayaan dadka muslimiinta dhammaantood inay u duceeyaan, in la qunuudo oo loo duceeyo walaalaha reer Filistiin, loona weydiiyo Ilaahay tabaaraka wa tacala dhibta dul saaran iyo dulmiga lagu hayo Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu ka dulqaado oo u gargaaro. Culimmadu duco bay hal soo jeediyeen weyn. Ilaahay tabaaraka wa tacala ducada ha aqbalo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.
فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم للمسلم أخو المسلم، المسلم للمسلم كالبنيان يشد بعضه بعضا. لقد تابع العالم بأكمله الاعتداءات التعسفية للاحتلال الإسرائيلي على الشعب الفلسطيني المظلوم في أرضه على مدى عقود عديدة، وبسبب تأثير الآلة الإعلامية الكبيرة والقوى العالمية المنحازة مع الطرف المعتدي، انقسم الناس بين مؤيد للاحتلال الإسرائيلي ومعارضا لحق الشعب الفلسطيني في الدفاع عن نفسه، وبين مساند ومؤيد لطلب الشعب الفلسطيني في استرداد حقهم المشروع في الشريعة الإسلامية. ونحن كعلماء الأمة الصومالية جزء لا يتجزأ من الأمة الإسلامية، وانطلاقا من قوله تعالى: وإن استنصروكم فعليك في الدين فعليكم النصر، نرفض رفضا تاما ما يقع على إخواننا في فلسطين من الاعتداء السافر والحملة الهمجية والإبادة الجماعية الانتقامية والإجرامية. وعلى هذا الأساس نصدر هذا البيان التالي انطلاقا من مبادئ الدين الإسلامي ورسالته العالمية. أولا، تكفلت الشريعة الإسلامية حق الإنسان في الدفاع عن نفسه وبلده وماله وأهله، وعلى هذا المبدأ قام المجاهدون في سبيل الله في أرض فلسطين بحقهم المشروع، ونفذوا عملية طوفان الأقصى المباركة للدفاع عن المسجد الأقصى واستجابة لصرخات وأنين الحرائر فيه. ثانيا، أن نرى أن ما يقوم به الكيان الصهيوني من قصف على الشعب الفلسطيني وتجويعهم وهدم المساكن على رؤوس الساكنين فيها وتهجيرهم واستهداف المدارس والمستشفيات وسيارات الإسعاف وأماكن تجمع الناس لقتل أكبر عدد ممكن خرق واضح للشريعة الإسلامية، وأنها جريمة حرب يجب على العالم أن يحاسب بها هذا الكيان الغاصب بهذه الأفعال الوحشية. ثالثا، استنادا لمكانة المسجد الأقصى لدى الأمة الإسلامية، يساند علماء أرض الصومال حق الشعب الفلسطيني في الدفاع عن نفسه لرفع الاحتلال عن فلسطين كافة وعن المسجد الأقصى المبارك بصفة خاصة. رابعا، نناشد الأمة الإسلامية قيادة وشعوبا والمنصفين المحبين للعدل في العالم أجمع إجبار دولة الاحتلال وقف القصف والاعتداء فورا والسماح لدخول المساعدات الإنسانية في مناطق قطاع غزة المنكوبة. خامسا، كما ندعو عموم المسلمين والمحبين للعدل في العالم إلى مساندة الشعب الفلسطيني ماديا ومعنويا من أجل نيل حقوقهم وتحرير الأقصى من أيدي المحتلين. سادسا، يؤكد العلماء على ضرورة بذل كل الجهود الممكنة لتحقيق حق الشعب الفلسطيني في الاستقلال التام، ويجب على كل المجتمعات الحرة المساهمة في رد الحق الفلسطيني المسلوب إلى أهله. كما ندعو الإعلاميين والقنوات وأصحاب منصات التواصل الاجتماعي المختلفة المشاركة في الدفاع عن فلسطين وشعبها نصرة للمظلوم وردا على الظالم المعتدي الغاشم. سابعا وختاما، يحث علماء على جميع المسلمين بالدعاء والقنوت لإخوانهم في فلسطين ليرفع الله عنهم فيما يواجهونه من الاعتداءات والظلم. اللهم أعز الإسلام وأهله وأذل الشرك وأهله. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي المسجد الأقصى المبارك وفي غزة الأبية. اللهم انصرهم نصرا عزيزا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا على عدوك وعدوهم. اللهم أهلك اليهود الغاصبين ومن هادنهم. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وحبيبنا وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.
Bayaankan ayaa noqonaya mid lagu hiilinaya islamarkaana dadka islaamka lagu baraarujinayo inaan la siyaasadeen xaaladda ay ku jirto dalka Falastiin oo ah xaalad cakiran, islamarkaana ay tahay qadiyad u dhaxaysa dhammaan ummadda islaamka ee weliba dalalka gaalada. Waxaana culimmadani ay sheegeen in qof kastaaba halkiisa ugu daceeyo inuu Alla uu ka saaray, islamarkaana uu Alla nabadgelyo ugu bedelo xaaladda ay ku jiraan. Wahiib Saryaan, warbaahinta nolosha islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.